Saaka ka imaanaya magaalada Garowe waxa ay ku waramayaan in xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha magaaladaas, kadib markii habeennimadii xalay ahayd bartamaha magaalada Garowe lagu dilay laba ruux oo la sheegay inay ka soo baxeen masjid. Dabley hubeysan ayaa geystay dilka labada ruux, mana jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee ku aadan dilkii xalay gudaha magaalada Garowe loogu geystay labada ruux. Muddooyinkii u dambeeyay waxaa magaalada Garowe kusoo badanayay dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah, waxaana ilaa iyo haatan aan lasoo qaban raggii ka dambeeyay falka dilka ah, walow la sheegay in laamaha ammaanka ay wadaan baaritaano la xiriira raggii dilka xalay gudaha magaalada Garowe ugu geystay labada ruux. Mana cadda ilaa iyo haatan sababta ka dambeysa dilkan labada ruux iyo cidda sida saxda uga dambeysa dilkooda. Waxaana jirta xaalad kacsanaan ah oo laga dareemayo gudaha magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.